Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. War saxaafadeedkii ugu kululaa taariikhda inta la og yahay inta uu kursiga joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan 18-ka bilood sii dhaafaya ayuu soo saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya, iyadoo maalinta berri ah oo Sabtida ah loo ballansan yahay in loo codeeyo dastuurka awoodaha gacanta loogu gelinayo madaxweynaha Soomaaliya qudhiisi. Haddaba kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahaw, xaaladdu meel adag bay maraysaa, waa hadhahadha, waa ay kululaatay, meeshii ugu dambaysay bay joogtaa Soomaalidu inay kala tagto iyo inay isu timaado. Haddaba qoraalkan xanaftiisii wata miisaanka leh ee uu soo saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu u dhigan yahay si cajiib ah, waxaana looga digayaa guddoonka labada aqal baarlamaanka, madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantooda inay ka waantoobaan kala geynta ummadda Soomaaliyeed, burburinta qarannimada Soomaaliyeed. Haddii laga waantoobi waayana natiijadu ay noqonayso in shir qarannimada lagu ilaalinayo oo dowlad lagu dhisaayo la isugu yimaado ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo weliba shacabba. Haddaba ma arkayse qormada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo miisaan leh oo si degan aan idinkugu akhrin doonno waxay u dhigan tahay sida tan. Wuxuu ku qoray af Soomaali la fahmi karo oo fasiixi ah oo article leh qodobaysan ayuu ku qoray Farmaajo. Wuxuu leeyahay natiijada lasii og yahay ee qorsheeyeen, natiijada lasii og yahay ee ay qorsheeyeen madaxtooyada iyo guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in ay ka soo baxdo fadhiga labada aqal ee loo ballansan yahay maalinta Sabtida ah 30-ka Maarso 2024-ka waa mid sii caddaynaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan danaynaynin wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo uu ka shaqaynayo keli ah dano isaga u gaar ah. Farmaajo wuxuu leeyahay qorshaha haatan socda ee madaxweynuhu uu ku doonayo inuu kula wareego awoodaha baarlamaanka iyo guddoonka labada aqal ee la xisaabtan la'aanta xukuumadda, doorka hogaamineed ee ra'iisul wasaaraha iyo hanaanka doorashooyinka, gaar ahaan mas'uuliyadaha heer xukuumadeed iyo heer dowlad goboleed ee soo xulista guddiga doorashooyinka, waa mid caddayn u ah nooca dastuurka iyo doorashooyinka uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo wuxuu leeyahay waxaa nasiib darro ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaysto talooyinka iyo dadaaladii lagu saxayey hanaanka loo marayo dib u eegista dastuurka iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro qodobada masiiriga ah si dalku uu u yeesho dastuur heshiis lagu yahay. Farmaajo wuxuu leeyahay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay qaadeen jid halis ku ah sharciyadda iyo jiritaanka dowladnimada dalkeenna. Sidaasi awgeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka waantoobaan kuna soo celiyaan golaha shaqada ay wakiilka uga yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ah ilaalinta sharciga iyo midnimada dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu leeyahay dastuurkan la rabo in lagu meel mariyo hanaan sharci darro ah oo aanan haysanin aqlabiyad bulsho iyo heshiis ummadeed, marnaba uma aqoonsan doonno dastuur leh sharciyad iyo dhaqangal, maadaama uusan ka turjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qodobadii tiirdhaxaadka u ahaa dib u heshiisiintii siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed sida awood qaybsiga. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gunaanadka qormadiisa intaan la gaadhin wuxuu leeyahay go'aan kasta oo baalmarsan xeer hoosaadka baarlamaanka, heshiiska siyaasadeed ee madasha qaranka oo markii horeba ay ka maqnayd Puntland iyo habraac si fawdo ah Loogu codeeyey oo aan heshiiska lagu ahayn ee guddoonka baarlamaanku ay ku doonayaan in ay ku meelmariyaan hindisaha halka dhinac ah ee dastuurka, waxa uu noqonayaa mid aan sharciyad haysanin, waa bilaa sharci. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Farmaajo islaan uu furay buu ilma ka dhalayaa, dastuur aan lagu heshiis ahayn lama dhammaystiri karo, maanta beddelkii uu la soo taagan yahay Farmaajo wuxuu leeyahay wax la aqbali kara maha. Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo luuqadda ugu kulul qormadiisii maantay waxa ay ku taallaa qaybta ugu dambaysa, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ka shaqeeyey hooyo iyo aabbo isagu ay leedahay. Waay, wuxuu leeyahay Farmaajo ugu dambayntii, haddii madaxtooyadu ay ku sii dhiga adeygto, haddaanay ka joogsanin wey macnuhu, haddii madaxtooyadu ay ku sii dhaga adeygto qorshahan halista ku ah qarannimada Soomaaliyeed, waxaa muhiim ah in la isugu yimaado shir wadatashi oo ay ka soo qayb galayaan mas'uuliyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadeed ee Soomaaliyeed, kaas oo lagu ilaalinayo dowladnimada iyo midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Wabillaahi towfiiq. Dowlad cusub hadda ka hor maxaan kuu sheegnay? Haddaynu nahay jaamacadda SMC, dowlad cusub ayaa laga baaldhisi doonaa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan uu ka waantoobi waayo wax ka bedelidda dastuurka, haykalka dowladnimada, wixii Soomaalida isdishay 91-kii lagu ay wax ku soo yabyabatay, haddii uu ilaalin waayo, haddii sidii loogu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka joogsan waayo oo indhacadays iyo mooryaannimo iyo shirkado reer galbeed oo ma arkaysa ay taageeraya oo aan rabo shidaalada inaan u saxiixo iyo 70-ka duulimaad ka badan wixii aan soo feermeeyey meel aan mariyaan rabaa, baarlamaan inuu arka ma rabo, in la ila xisaabtamo ma rabo, ma arkaysa anaa juujuub meesha ku fuulaaya ama cadyo waan ku cunay ama waan ku ciideey. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waantoobi waayo, waxaan idiin sheegnay in dowlad kale sidii ma arkayse dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Carta markii la aadayay ama Jabuuti, 275-ta baarlamaankii Baydhaba iyo 275-kii Sheekh Shariif uu watay la isku daray, 550 baarlamaan uu nooga soo baxay. Ka horna laba dowladood aan dhisannay, mid Jabuuti joogta iyo mid Baydhabo joogta, sidii bay noqon doontaa ayaan ku dhahay. Ma muuqataa mise ma muuqata? Marka haddii berri oo macnihii Sabti ah, 30-ka bisha Maarso 2024-ka, madaxweynaha Soomaaliya uu ka waantoobi kari waayo, ma leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa in aan isugu imaanaa gogol ummadda Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha siyaasiyiinta Soomaaliyeed si dowlad lagu ilaaliyo sharciga iyo qarannimada wadajirka ummadeenna iyo dalkeenna, macnihii loogu ilaaliyo meesha loogu dhiso ay uga soo baxdo. Shirkaasi waa shir dowladda lagu dhisi doono, kaasoo ku sandullayn doona Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu dambaysa inuu gogasha soo galo, miirka uu usoo noqdo, doorashada qof iyo cod uu la weelan yahay, uu doonayo shacab baa i doortay, shacab unbaa iga dejin kara, oo albaabada dhan uu rabo inuu dallacdo, oo uu diidan yahay teendhadii shalay, teendhada loo noqon, teendhada loo noqon uu ku hayay 15-kii May ka hor 2022-ka, tii baa lagu sandullayn doonaa. Sidaas bay u socotaa. Dalkana dagaal sokeeya hadda ayuu bilowday, dagaalada dhacaaya, beelaha isdilaaya, siyaasad Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo waay, isaga iyo saaxiibadiisii Damuljadiid. Farmaajo markuu joogay sidaan la isuma dilaynin, beelaha sidaan isuma dilaynin, laakiin Xasan markuu yimaaday Laasacaanood dagaalka ka bilowday ilaa iyo hadda Hiiraan geeska gees waxaa weeye faraqaa la ishaystaa, waa la isdilayaa. Haddaba dalka marxalad culus buu galay. Haddii maalinta berri ah macnihii baarlamaanka Soomaaliyeed caqli aanay la imaanin, guddoonka baarlamaanka caqli aanay la imaanin, ummaddan aanay isku dirin, waxaa weeye xaaladdu meel culus bay maraysaa. Walaalayaal, qormadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halkaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno Xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan mubaarak, Firdows.